Xaafado ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kusoo badanayaan kiisaska la xiriira kufsiga haweenka. Waa kan waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta inoo haya.
Gabdho baa lagu kufsaday, naag 90 jir ah lagu kufsaday, naag 70 jir ah lagu kufsaday. Saacaan la jooga aniga hadda lugahaygaan kala soo baxay, wiilal baa iga celiyeen. Gabar baa lagu kufsaday, gabadha toorey baa la gelgeliyey, waa dhiig baxday.
Ninna waa lagu dilay, shiidaa lagu dilay, waana la kufsaday.
Shan haweene iyo sidoo kale hal ruux oo nin ah ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay lagu kufsaday deegaanka Garasbaaley iyo sidoo kale degmada Kaxda, wadadan ay iska galaan iyo xaafadaha iyo kaamamka ee halkan ku teedsan. Waxa inaloo xaqiijiyey in haweenkaasi xilliyada habeenkii sidoo kale iyo subaxiiba mararka qaar haweenka soo baxa ee qudaar doonanaya amaba laamiga u socda kooxo cabtooya oo agagaaradan iyo sidoo kale luuqyada ku jira ay kufsi u geystaan. Sidoo kale waxaa la sheegay kadib markii haweenka xitaa marka laga soo tago in nin raga ay gurigiisa ugu galeen, isla markaana jirdil xooggan u geysteen, sidoo kalena ay markaasi kufsi xooggan u geysteen.
Lixda qof ee maalmihii lasoo dhaafay ay kufsadeen kooxaha cabtooya oo midiyo, toorey iyo mararka qaar qoryo ku hubaysan ayaa waxay isugu jiraan nin raga oo ay kufsadeen misena dileen, sida dadka deegaanku sheegeen, hooyo xaas ah oo carruur haysata oo ay waddada ka qabteen misena kufsadeen, gabar da'aadda qaangaarka ah oo xaafad loo diray oo ay waddada ka leexsadeen misena kufsadeen, iyo hooyooyin waayeel ah, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka halka falkaasi ka dhacay. Dhanka kale, cabsi ay dadka deegaanku ka qabaan iyo in aan lasoo bandhigi karin dadkii kufsigaasi loo geystay ayaan usoo bandhigi weynay muuqaalada dadka la kufsaday. Khadiijo Maxamed iyo Khadre Cali oo iyaga qudhoodu ka badbaaday falal lagu kufsan rabay ayaa Somali Cable uga warramay lixda kufsi ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay halka ay iska galaan degmada Kaxda iyo Garasbaaley.
Waxaa cabtooyda oo meelaha fadhiyo inay naga wada qabtaan xashiishahan iyo kooladan ay cabayaan, meel aan ka marna male. Aniga ahaantayda hadda naf ahaantayda si xumaan kusoo fakaday, eriga hataa meeshaan kusoo dhaafay. Erigay kufsadaan oo maxay ahayd, nimankay kufsadaan oo naagahay kufsadaan, waxay dhaafaan aan la arkaynin. Aniga ahaantayda hadda aan jaraynayo, waa cabsanaya. Waxaan ku cabsanaya nimanaa isoo ceyrsaday. Si islaamnimo hadday jirto, diinta islaamka in laga maamulo oo maxay ahayd nimankaa cabtooyda oo naga qabtaan u baahannahay. Dhacdooyinka meelaha ugu dambeeya waxaa waaye gabdho baa lagu kufsaday, naag 90 jir ah lagu kufsaday, naag 70 jir ah lagu kufsaday. Saacaan la jooga aniga hadda lugahaygaan kala soo baxay, wiilal baa iga celiyeen anoo cabsanaya. Hadda meeshaan aan imaaday ay idinka idin arkay wiilashayda. Gabar baa lagu kufsaday, gabadha toorey baa la gelgeliyey, waa dhiig baxday. Wiilashaan oo ay yihiin cabtooyda ah meelaan ka mari karna male, oo waxaan nahay dadka deegaanka eh Soomaali haddaan nahay oo islaamnimada ee jirto, se diinta islaamka in lanaga qabto alkulistiyaalkaas, kuwaas xashiishka cabo oo koolada cabo in lanaga qabtaan rabnaa.
Baaley iyo Qaxda waxay u dhexeeya jidka 30-ka rafaadaa ka jira, gabdho badanaa lagu kufsaday, ninna waa ku jiraa, daraadaa lagu dilay. Akuluustaa joogo ma mari karto, wax xashiish cabe iyo wax akuluustaha dharaaran. Gabaraa ugu dambeysay oo daraad hadda oo la kufsaday oo jidka 30-ka lagu kufsaday. Waxaan oo cayaarayaan waaye, adi kuwa cayaarayaan waa wax xashiish cabayo oo derbiyadan oo ku jiraan. Adi maxaa ka arkay? Adi mindiyay wataan, xashiishay cabayaan, wadaday kaaga hor imaanayaan, toorayaa lagu heystaa, dhigaa lagu leeyahay, isdhigaa lagu leeyahay. Isbuucan dhexdeeda waxaa lagu kufsaday gabar oo ari hooyadeeda ka soo celi ay tiri banaanka aa lagu kufsaday. Isbuucan dhexdeeda haddana waxaa lagu kufsaday gabdho oo buushashkaas iyo dhinacaas ay degan yihiin aa gabdho lagu kufsadaa la sheegaayey. Gabar kale oo ii sheeg nin oo maandaraad hadda lagu kufsaday oo isagana oo la korkoray, ninna waa lagu dilay, shiidaa lagu dilay, waana la kufsaday. Ma mari karna suuqa inaan aadno, waa cabsanaa, rafaadaan ku marnaa, dandaraan ku marnaa.
Dhanka kale, Khadiijo iyo Khadra oo degan deegaanka kufsigan uu kusoo laalaabtay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in arrintaasi wax laga qabto.
Sheeg ee wadadan meeshaan dheelka ay tahay, rafaadka ka jirto, dandarada ay ka jirto, waxaan rabnaa in dowladda, waxaan rabnaa oo meel naga saarto dadkaas oo rafaadka nagu hayaan, dhibka ay nagu hayaan.
Xoolihii beraan u daagsana male, xoolihii beraan u raacna male, naka banaagaan nahay oo waa iska hilib bisal oo meelaha iska marmaraay, sakajaamina meelaha ku jiro. Waxaan u baahan nahay wiilashayna in naga qabatiin sakajaamanka meelahan oo marmaraya, maxay ahayd, oo aalkulistiyaalkan wax cabtooyda inay naga qabtaan oo xashiishahan iyo kooladan iyo baktigan ay cabayaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kusoo badanayay deegaanka Garasbaaley iyo sidoo kale degmada Kaxda halkan isku xirta kufsiga loo geysta haweenka iyo sidoo kale raggaba. Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.